Magaalada Laascaanood markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxa bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasib kuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn magaalada Laascaanood.
Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Laascaanood ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada iska caabinta magaalada Laascaanood iyo ciidamada militariga ee Somaliland, iyadoo dagaal culus uu ka soconaya afar jiho magaalada, hubka aadka u culusna uu kusoo dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada iska caabinta iyo militariga Somaliland ayaa galay maalintiisii shanaad, iyadoo ciidamada Somaliland ay geysanayaan duqeymo joogta ah oo ku dhacaya goobaha cibaadada sida masaajidyada iyo goobaha kale waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba magaalada oo ay harqiyeen hubka aadka u culus ee kasoo dhacaya furimaha hore dagaalka iyo madaafiicda ay ridayaan ciidamada Somaliland oo guud ahaanba xasuuq aad u ba'an ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale baaqyada caalamiga ayaa iska soo dabadhacaya ee guud ahaanba ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidii guud ahaanba xabad joojin loogaga dhawaaqi lahaa magaalada Laascaanood oy dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, iyadoo maamulka Somaliland uu la kulmayo cadaadis heer caalami ah. Sidoo kale culimada, oday dhaqameedka, guud ahaanba bulshada Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inay xabad joojin bilaa shuruuda lagaga dhawaaqa magaaladaasi, iyadoo culimmadu ay guud ahaanba ugu baaqeen labada xooga isku haya magaalada Laascaanood, waa sida maamulka Somaliland iyo ciidamada iska caabinta ay hogaaminayaan garaadada, ugaasyada, oday dhaqameedka guud ahaanba gobolka Sool lagu baaqay xabad joojin deg deg ah inay ku dhawaaqaan, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Ayuu dagaalku marba marka ka dambaysa ku sii fidayaa deegaano horle. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay inuuna dhagaha ka laabanaynin ama guud ahaanba uuna indhaha ka fiirsanaynin colaada xooggan ee ka soconaysa gobolka Sool sida maalinlaha isu soo dardargelinaysa ama guud ahaanba khasaaraha ka dhalanaya uu marba marka ka dambaysa uu sii laba jibaarmayo, iyadoo dadku si maalinlaha ugu dhimanayaan dagaalkaasi. Sidoo kale hubka culus eyradayaan ciidamada Somaliland uu gaadhsiinayo khasaare aad u ba'an bulsho aad u tiro badan oo ku nool deegaanadaasi, dagaalkuna uu yahay mid aan waxba lasu reebanin, iyadoo dhawaaqa hubka guuxiisa guud ahaanba deegaanadaasi ay bulshadu ka qaxayaan, hubkuna uu ku soo dhacayo xaafadaha iyo goob kasta oy bulshadu ku badan tahay. Ayuu maamulka Puntland ku dhawaaqay hanjabaad aad u culus oo ka dhana maamulka Somaliland. Sidoo kale militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa wacad ku maray inuu guud ahaanba argagixisada dhowaan Soomaaliya ka tirtirayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta cagta mariyeen fadhiisimo waaweyn oo ilaaheen xogaga argagixisada oo ku yaalay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo muuqaalo laga soo duubay goobahan ay dagaalada culus ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu argagixisada ka soo gaadhay jab aad u culus ee ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka soo heen dagaalkaasi. Ayaa ciidamada argagixisada uu jab lama filaan ah halkaasi ku haleela, iyadoo saraakiil aad u tiro badan oo xoogaga argagixisada ay isu soo dhiibayaan militariga Soomaaliya oo howlgallada ka wada deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2023-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Laascaanood ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo galay maalintii shanaad, iyadoo daafaha magaalada ay halkaasi ku haradamayaan Ciidamada iska caabinta iyo milatariga Somaliland oo wada duulaan aad u ballaaran uu ku doonayo guud ahaanba inuu ku qabsaday magaalada Laascaanood ee dhowaan kacdoonadu harqiyeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada iska caabinta uu galay maalintii shalaad, hubka aadka u culusna la isweydaarsanaya, khasaaruna uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo. Ciidamada iska caabinta ayaa sheegay weeraro culus oo ay qaadeen oo ay ku qaadeen laba fadhiisimo ay ciidamada Somaliland ay halkaasi ka dagaalamayeen muddo dheer ama hubka madaafiicda ay kasoo garaacayeen inay guud ahaanba gudaha u galeen, halkaana uu ka dhashay khasaare aad u ballaadhan oo soo kala gaadhay labada xoog. Waa sida ciidamada iska caabinta iyo milatariga Somaliland oo halkaasi godob waaweyn u madaafiicda ku rakibay ka dagaalamaya. Ciidamada iska caabinta oo ka helaya gubaabo aad u weyn oday dhaqameedka gobolka iyo guud ahaanba bulshada gobolka oo u istaagtay inay la dagaalanto maamulka Somaliland, iyadoo magaalada Laascaanood ay soo gaadhayaan dagaalyahano aad u tiro badan oo ah dhalinyarada gobolka oo si weyn ugu biiraysa dagaalkaasi. Guud ahaanba maamulka Muuse Biixi Cabdi loo quusgooyo ayaa guud ahaanba Somaliland laga dareemaya colaadaasi, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo jeehooyin horle. Maamulka Somaliland ayaa wacad ku maray inuuna qaylada iyo buuqa guud ahaanba Soomaalida ka yeedhayo una dhag jalaq u siin doonin Laascaanood oo faraha Somaliland ka baxdana ay tahay guud ahaanba Somaliland oo duntay, iyadoo mucaaradyada waaweyn ama xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ay ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi wax aan dagaal lahayn inuu xal ku raadiyo, iyadoo guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland ay dadku si weyn uga dhowr sugayaan go'aanka Muuse Biixi Cabdi ee ah magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalka laga baqayo inuu ku sii fido deegaano horleh ama xoogag horleh ay ku soo biraan, dagaalkuna uu sii cuslaado. Sidoo kale culimadiinka iyo oday dhaqameedka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn baaq culus oogu diray maamulka Somaliland oo ay ku sheegeen inuu barakicin iyo burburin aan loo baahnayn saacadan iyo xasuuq joogto ah ka wada magaalada Laascaanood, iyadoo culimmada Soomaaliyeed ugu tunka weyn ay guud ahaanba baaq culus u direen Muuse Biixi oo ay ugu baaqeen inuu xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqo oo bilaa shuruuda miiska wadahadalkana layskugu dhiibaado, garaadada iyo maamulka Somalilandna ay ka wada hadlaan sidii gobolkaasi loo dejin lahaa, wax la wada leeyahayna guud ahaanba gobolkaasi looga yagleeli lahaa, iyadoo culimmadu guud ahaanba baaq culus u direen maamulka Somaliland iyo bulshada Somaliland oo loogu baaqay inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan. Guud ahaana maamulka Muuse Biixi Cabdi si weyn looga hor yimaado si Somaliland oo loo wada dhan yahay loo ilaaliyo ama wadajirka Somaliland loo ilaaliyo. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuuna indhaha kasii qarsan doonin intaa in ka dambaysa dagaalkan culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood oo marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle. Ciidamada Puntland ayaa dhowaan lagu eedeeyay inay dagaalka qayb libaaxla ka qaadanayaan, iyadoo dhowaan maamulka Puntland arrintaasi gaashaanka u daruureen ayaa haddana maamulka Puntland baaq ka soo yeedhay uu sheegay xasuuqu inuu sii badanayo, dhimashada iyo dhaawacu inay cirkaas kusii shareerayaan, bulshadana loo baahan yahay in si wada jir ah loo difaaco, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi uu duqeymo aan joogto lahayn uu ka wada magaalada Laascaanood, masaajidyo khudbadaha jimco ay ka socdeen guud ahaanba ay madaafiicdu ku habsatay, dhimashada iyo dhaawacuna uu sii badanayo. Guud ahaana loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay u istaagto sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa ama maamulka Somaliland guud ahaanba loogu qancin lahaa inay ka tanaasulaan ama ciidamadooda guud ahaanba ay kala baxaan gobolka Sool. Qodobareedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen maanta inay fadhiisimo waaweyn oo ay argagixisadu ku lahayd koonfurta ay burburiyeen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle. Xogaga argagixisada ayaa wajahaya weeraro cir iyo dhul ah oo ay sameynayaan saaxiibada dowladda Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya oo si joogto ah u haya weeraro culus oo ka dhana xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.